Beesha Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa inay foodku ka muhiimsan xabadda, ka sii muhiimsan mustaqbalka oo dhan baa ku xidhan foodka, in ay gacantana gacanna foodka ku ridaan, gacanna ay isku difaacaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaha caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii geli dambe. Maalintu waa Sabti, waana 2da Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Meel aad igala socotaanba, daawadayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar kale waxaa mawduucaygan uu si kooban uga hadlayaa hadalka aan idin maqashiiyey ee Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mid ah salaadiinta Habar Jeclo oo maanta ka soo saaray war salaadiintu ay ka soo saareen magaalada Qorlugud, uu ka mid yahay runtii hadallada ugu hadalhaynta badan oo ku saabsan arrintaa colaadda meesha ka socota iyo salaadiinta kolley wixii laga filayey iyo hadalkan oo sharaxaadiisu runtii ay dhinac loo qaada la garan waayey. Salaadiintana aan jecelnahay inay mar walba waxa indhahooda arkaan ay runtii dadkan ugu taliyaan. Aad iyo aad baa looga filaya, insha Allah. Waxaa la filayey dee arrinku waa iska cad yahay. Dadka deegaanka in badan baa loo qalab urursanayey, dhinac walba laga ducaducaynayey, dad laga leynayey, colaadi dul hoganaysay. Waa maxaa la yidhaahdaa, wakhtiganna iyagoo aan diyaar u ahayn colaad oo doorasho isu diyaariyey, dadkaasi dalka oo dhanna u doorasho isu diyaariyey ayaa lagu soo qaaday dagaalkan. Welina aynu aragnaa in uu maxaa la yidhaahdaa dhinaca shishe ay u qalab urursanayaan oo ay doonayaan inay maxaa la yidhahdaa dagaalka sidii usii wadaan. Dagaalkanna uu yahay dagaal qorshaysan oo marna deegaanka ku jihaysan, marna guud ahaan Somaliland. Marka kolleyba xaaladda maanta taalla, talada u taalla, cid waliba waxay filaysaa in ay ugu horreyso ama cidda dhibaatada iyo dagaalka wadda in nabad laga helo, ama in aan la isdhiganin ee qoriga la xambaarsanaado. Weliba gardarrada badan ee halkaa in badan ka soo baxaysay ee gacan adag oo aanay mar dambe soo gardaroonin lagu qaado. Hadalkaa runtii maanta ka mid ahaa hadallada salaadiintu ay yidhaahdeen ee odhanaya gacanna ku codeeya oo cod ku bixiya, gacanna ku dagaalama. Laba hadaloo xilliga halkaa runtii dee siday isu qabanaysa dadku wuu isweydiinaya, insha Allah. Bal in salaadiintu dib u sharaxnana aanu ka doonayno, waayo bulshadu xaaladda ay ku jirto iyo dagaalka ku jihaysan iyo dhibaatada lala dul taaganya maalin walba wax iska celiya mooyaane, codeeya iyo sheeko ma garanaysaa dee doorasho iyo dad kale oo iyagu kursi isku eryanaya in ay lasoo dhex dhigo, runtii wax isqabanaya oo ay dadku filayaan ma aha. Waxaa la filayaa keliya war waa aragtaanoo dagaal baa inagu jihaysane, aan wax iska celin. Wax iska celintaasi haddii ay suurto gasho oo inta cadowgaa la leeyahay ilaa maxaa la yidhahda wixii ay soo rideen baa masaajidadii qor lagu duminaya ee dul fadhiya in la fogeeyo oo dabadeetana ilaa inta goobooda loo filayo in bal Habar Jecladan codka loogu baaqayo laleeyahay noo codeeya la leeyahay, inta gooboode ay ka codayn karaanba in cadowga laga fogeeyo mooyaane, sida ay ku suurto gelayso in cadow halkaa fadhiya cod laga sheekeeyo dadku way isu qaban weyday. Waxayna u muuqataa in hadalku u dhacayo mar walba inay prioritigu uu yahay cod beesha laga doonayo. Taasina runtii siday ku suurto gelayso ma garan karno, waayo waxaynu aragnaa colaad joogto ah oo dagaal joogta ah oo loo soo hub urursaday oo loo qalab urursaday oo aan waxba u maqnayn oo maalin walba ku jihaysan deegaanka. Intii hore u joogtay deegaanka ee maxaa la yidhaahdaa Ilaahay baday, waxaa ka badan maanta inta u soo gurmatay.
Ee Habar Jecla ah ee ehelnimo ugu soo gurmatay iyo in kale oo la filayaba inay, maxaa la yidhahdaa, cidda reerahay doontaba ha ahaatee ay gurmad ku yimaadaan. Haddaba nin dagaal ku jira oo qori lala dul fadhiyo oo suug lagu garaacayo, sida cod looga doono maanta waxaanu qabnaa inayna sinaba hadal u macquula ahayn. Waar halkaa doorasho inoo dhiga oo aynu wax iska celina waa la gartaa. Waar aynu isdhiibno oo nafteenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeenna iyo deegaankeenna iyo dalkeennaba doorasho ha inooga qiimo badnaata ee aynu isdhiibnana waa la gartaa. Laakiin iyadoo aynu ognahay marmarsiinyaha halkaa yaalla ee la doonaya dadkaasi iyagoo ku jihaysan ama ku mashquulsan doorasho in lagu soo duulo, oo maanta aynu aragno iyagoo aan weli doorasho, maxaa la yidhaha, gelin, yacni doorasho way soo socotaa loogu sii duulaanka loogu yahay, iyagoo doorasho ku jihaysan oo kuyiye ku jirana cadowgu inuu ka faa'iidaysanayo waynu ognahay. War talada ha laysu geeyo. War wixii aan dadkan, maxaa la yidhaha, haddanu ahayn ha laga waantoobo. War damqasho ha jirto. War damqasho ka qiimo badan doorashadu ha jirto. Mawduuc kasta oo la soo qaado annagu waxa doorashada dhinac dhigay garan weyne. Doorashada komishinaa u xil saaran, dowlad baa u xil saaran, maxaa la yidhaahdaa, hay'ado shaqadeeda le baa jira. War inaku maanta dhib baa ina dul taalle ee hadalkaynu soo qaadnaba waxa doorasho iyo codayn dhinac wada bulshadu way fahmi leedahay. Ama dadkan in, maxaa la yidhaahdaa, inta hadhayna la xasuuqaa loogu talagalay oo dabeetana looga faa'iidaysto iyagoo doorasho iyo ku mashquulsan, in deegaankooda la qaato loogu talagalay. Ama dee waxaa la odhan lahaa war intayada soo hadhay iyo intayada nabadgelyada haysanaa, maxaa la yidhahdaa, codayn doonne eh dee wax iska celiya. Arrinku halkaasuu taagan yaho u muuqdaa. Waxay ila tahay oo dadkuna runtii ra'yiga iyo fikradaha ee la isweydiinayay ee jawaab loo waayay ay tahay, war sidee codee iyo qori qaado cadow iska celi ay isu qabataa? Dadkaa dagaal baa ku socda, dhibaata hortaalla, ehelkoodi iyo tolkood waa u soo gurmaday. Hadday u suurto gasho nin walba doorasho waa doonaya oo inuu codeeyo waa doonaya, laakiin doorasho codeeya iyo cadowga iska eega isma qabate eh. Walaalayaal kala daaya, walaalayaal kala daaya, isma qabato. Yaanay arrinku hoosaaso u ekaanin, yaanay u ekaanin in nafta bini aadanka iyo dalkan dhan ee duulaanka lagu yahay iyo, maxaa la deegaankan iyo bulshadan duulaanka lagu yahay in hebel loo codeeyo inay inagala qiimo badato. Aad iyo aad bay runtii inoogu xun tahay. Aan eegno haddii muddadaa doorashada ka hadhay cadowgaa la fogeeyo, maalintaa ha laga hadlo. Maantase inooma taalle eh dadka meydku dul yaallo, dadka dhibaatada dul taallo, dadka cadowga dul fadhiyo, qofowna cod iyo doorashaa ka muhiimsan ha la dul tegin baanu aad iyo aad ugu adkaynanaa insha Allah. Doorashada waynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay insha Allah. Isbeddel khayr qaba oo dalkeenna iyo dadkeenna u baahan yahayna waa la heli doonaa, laakiin maanta dhiigga dadkee daadanaya yaan doorasho iyo qof codeeya inagala qiimo badnaanin. Daawadayaal, mawduucayna gelin dambe ee Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinku soo koobaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu warar badan oo xaaladaha taagan ka hadlaya insha Allah aad halkan kala socon doontaan. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.